Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee xilligii madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa afka furtay, isaga oo diiday in doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo. Ninkan oo lagu magacaabo Isaaq Cali Isaaq, oo sidoo kale lagu naaneyso Meedey, ayaa isaga oo ku sugan deegaanka Awdiinle waxa uu sheegay inaysan Baydhabo dowladda federaalka ah ku qaban karin doorasho, isagoo sheegay in arrintan ay tahay weerar lagu soo qaaday deegaankooda, islamarkaana uu la mid yahay dagaaladii sukeeye ee 1991-dii dhacay. Hadda wixii ka dambeeyana ay rabaan inay dagaalamaan, xuquuqdooda ay u dagaalamaan, doorasho Baydhabo ka dhacaysana aysan suurtagal noqonayn. Hadalkii uu jeediyey qayb ka mid a waa kan.
Wayba geeka Soomaaliya xaaladiya marahayt way waha idku duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsatina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleeyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw.
Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa xilligan kusoo aadiyey taliyaha inuu iminka kasoo horjeesto doorashooyinka, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu aamusnaa? Dhowaanahan sidoo kale wuxuu soo muuqday isaga oo garab taagan saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ciidamadoodu iminka ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Taliyaha waxaa la sheegay sidoo kale in ciidamadiisii intii ugu badnayd ay markaa ku wareegeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga iyo koox kale oo yarna ay iminka ku sugan yihiin magaalada ama deegaanka Awdiinle lagu magacaabo. Haddaba faahfaahinta arrintan iyo hadalka taliyaha uu jeediyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Maxaase arrintan xiriir ah oo kala dhexeeya madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, maadaama ninkan ay isku heeb yihiin, sidoo kalena uu ahaa xilligii madaxweyne Laftagareen taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa guddoomiye Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo uga dhawaaqaya inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo sawirada boorka musharaxnimo ee guddoomiye Aadan Madoobe oo maanta lagu safay faris magaalaha magaalada Baydhabo. Faahfaahin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabintan ku guda jirno ayaad akhyaaray barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkan aad kusoo biirtaan, fikraddiinna iyo aragtidiinnana dhinaca faallada inoogu reeba. Maxay iminka macno ah oo ay samaynaysaa taliye ciidamadii uu haystay lagala wareegay oo keligiis ah inuu ku dhawaaqo inaysan dowladda doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kale aynu eegayno awooddii uu lahaa maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen ee markaas si deg deg ah isaga dhanba lagu soo gabagabeeyey, saacadana magaaladii Baydhabo looga qabsaday, Cabdilcasiis Laftagareenna uu diyaarad uga cararay magaalada Baydhabo? Iminka taliyihii ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo maalmahan dhan aan la arkin, xilligii Laftagareenna taliyaha ahaa, hadalkiisu muxuu soo kordhin karaa? Faallada noogu reeb, soona dhawow. Ninkan waa taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku sugan yahay deegaanka Awdiinle. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhowaan uu gaaray magaalada Baydhabo, laakiin hadda uu kasoo tegay sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa lagu magacaabaa Isaaq Cali Isaaq Meedey. Sidoo kale waxaa garab taagan afhayeenka ciidanka oo lagu magacaabo Daa-uud Maxamed Jiroon. Waxay labadooduba sheegayaan inaysan jiri doonin doorasho lagu qabanayo Baydhabo, deegaanadoodana lagu soo qaaday mid la mid ah kuwii dagaaladii sukeeye ee 1991-dii, haddana ay xoraysanayaan deegaankooda. Waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu huriyey colaad sukeeye uuna keenay ciidan deegaankiisa ah. Waxayna sheegeen inay hormuud u yihiin ciidankooda oo ay la dagaalami doonaan waxa ay ugu yeereen cadow soo duulay oo ay waajib tahay inay dagaalkaas markaa ay galaan, sida uu sheegay taliyaha. Hubka Baydhabo galay ayay sheegeen inuusan laaban doonin. Sidoo kale saraakiishan ayay sheegeen inaysan diyaaraduhu isku dayin inay ka degaan Baydhabo oo aysan halis gelin badqabka shacabka ilaa diyaaradahooda ay markaa ayaga ka hortegi doonaan. Dad badan ayaa imika isweydiinaya taliyaha maxaa ku dhacay maalmahan oo dhan. Dhowaan waxaa sidoo kale la arkay taliyaha isaga iyo sidoo kale ciidankiisa oo markaa garab taagan Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed dhowaan loo magacaabay oo markaa isagu uu garab taagnaa. Ninkan dhowaan ayuu Baydhabo isagoo taagan oo dhex taagan magaalada Baydhabo sawiro la soo galay saraakiisha ciidanka. Wuxuu hadda leeyahay hubkan Aadan Yabaal iyo meel kale lama geyn doono ee inta ayuu ooli doonaa. Maalmo ka hor sidoo kale waxaa la baahiyey sawiro agaasimaha hay-adda NISA isagoo sidoo kale sawiro kula jira oo markaa Baydhabo ku sugan, laakiin lama oga waxa hadda keenay isbeddelkan. Dad badan sidoo kale waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu maamulkii hore ee madaxweyne Laftagareen arrintan saameyn ku leeyahay. Haddaba hadalladii ay jeediyeen taliyaha iyo afhayeenkaba waa kuwan ee bal ila daawo ilaa dhammaadka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo ay ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuu biyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran ma og. Hal naf anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay khasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaleen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal sun tuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan an dhibaatadiye inturaani bulshadan an liinturaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna may ka gobsadaw laka bilaaw owka howlgalje bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatiyo haquuq laang eh ha Baydhow madi gobotanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh Digil Mirifle isku leh ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro lankii dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka aragaado deegaankaano shaanti diyaaradna maha degaasa maalnagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana isaragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti akhiyaanta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu Way intaasayna geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurun lakum wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum waasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaaso jeelle oo adfadaasa shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inay dagaalantaan kheerkinka jara, inay isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tilaabada anoon araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada hoos ku eenunu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku eenunu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaagantiis dego isgorodan aytin iyo ka taladaag hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hebeloo lashaane hebelaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahe taasi i Aadan Yabaala ang la bahe taas uni diidni Digil mirroysin waysinka degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Sida aad daawateenba, waxay sheegeen inay dagaalami doonaan. Hadalladii aada maqasheen ayayna dabcan ku dhawaaqeen. Arrintan ilaa hadda lama oga waxa xiriirka ama xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo xubno ka mid ah maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo iyagu iminka ku sugan magaalada Baydhabo, waa dabcan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo sidoo kale olole siyaasadeed oo xoogan ay ka wadaan, walow aan la fahmin qorshahooda. Taliyaha ayaa sidoo kale isagu sheegay inay markaa dagaal geli doonaan ilaa inta ciidamada magaalada Baydhabo la geeyey dib loo celi doono. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, fikirkiina iyo aragtidiina nafaaladii noogu reeba. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.